بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantii waxaa baran doonaa sida loo sameeyo fiidiyoga sidaana.
All of the money they paid for their cars was used by the Nazis to fund the war. Hitler had initially planned the Volkswagen factory to build the People's Car, which fit two adults and three children. But now, the factory was making military vehicles that needed to fit, in Hitler's words,
Softwareka aan ku sameynay waxa weeyaan Adobe After Effects. Waa kana failkii hadeer dabcan, yani waa kana waxyaabahan ka sameynay. Dabcan resourceska aan ka sameynayna waa kuwaana oo waxyaabahan ba adeegsanay dabcan si aan u sameyno. Waxyaabahana dhammaantood waxaa kala soo degnay markaa Google-ka baa kala soo degnay. Marka adna waa la soo degi doontaa si aad igula practice garayso. Dabcan xoogaa waqti dheer buu qaadanaya, insha Allah inaad dul qaadatid baa rajaynayaa si aan u sameyno videogan. Okay, wax warayaan ku daalin, casharkeena aan guda galno.
Si fudud ku baro muuqaal samaynta sida Adobe Premiere Pro, After Effects iyo Adobe Audition. Kana baro Helan Media, una baro si la yaab leh oo qurux badan muddo kooban gudahood. Wax kastoo kaa caawin kara muuqaal samaynta ku hel si bilaash ah. Sidoo kale hel course video editing oo aad ku baranaysid Adobe Premiere Pro iyo Adobe After Effects, adoo la xiriiri doona nambariska qaybta hoose ee description-ka yaalla. Maxaad sugaysaa? Haddeer isdiiwaan geli.
Waxaa soo samaysan doonaa new composition. Composition namekeena waxaa u baxsan doonaa main baa u baxsanaynaa. Sidoo kale widthka isticmaali doona waxa weeyaan 19 20. Sidoo kale heightkana waxa weeyaan 1080. Sidoo kale durationka isticmaali doona waxa weeyaan markaa 13 minute waaye. Kadib markaa waxaan dhihi doonaa okay. Okay, markaan raano dabcan sidaanu noogu soo geli doonaa. Marka kadib waxaan samaysan doonaa dabcan resourcekan baa haysanaa. Kan koowaad waxa weeyaan markaa lacagtan baa soo qaban doonaa, kadib eeto qeybtan baa keensan doonaa Adobe After Effects ah. Kadib markaa sidaa u keeno dabcan hadda waatana lacagtii baa soo gashay. Sidoo kale dabcan lacagtu markaa waa mid daahaysa waaye, qaabka loo dhigdhigayo yani wax daahaya waaye. Annagana waxaan rabnaa markaa wax fantastic inaan ka dhigno. Kadib markaa qeybtaana dooran doonaa. Kadib markaa qeybtana yani xoogaa speedkeeda baa kordhinaysaa. Kadib markaa qeybtan waan iska xiri doonaa. Okay, kadib marka yani hadda waxay noqonaysaa wax boobsis camal ah, yani waa wax boobsis camal ah waaye. Marka boobsiskaasaa la rabnaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa haddana waxaan soo gashan doonaa marka militarygan baa soo gashanaynaa ama ciidankan baa soo gashanaynaa. Okay, kadib marka waa soo jiidaynaa, kadib eeto After Effects, kadibna sidaas ugu soo duldaynaynaa. Marka sida ugu soo duldayno dabcan ciidankiina waa kan. Kadib xoogaa yar halkaasoo kala geynaynaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa inaan markaa transition ah kusoo darsano yar. Transitionka haysano dabcan waxa weeyaan transitionkan markaa khadda ah waaye, isagaa soo qabsanaynaa. Okay, kadib eeto halkanaas ugu soo duldaynaynaa. Marka waa kana transitionkii dabcan. Kadib marka waxaan sameynaynaa qeybtan militariga ah baan kormarinaya, dabcan waa ka kormarinaya. Okay, marka hadda waxa weeyaan yani asagii yaa wixii oo dhan qariyey oo uu qariyey waa kan. Marka waxaan sameynayaa qeybtan halkaasaan geynayaa. Marka hore waxaa soo gelaysa lacagtii oo la tirtirinayo, kadib eeto dabcan militarigii baa soo gelaya, uu ka koreeya. Kadib marka waxaan sameyni doonaa dabcan yani qeybtan baan imaan doonaa ay ku qoran tahay track matte. Kadib marka qeybtan track matte marka timaadid ciidanka soo qabo, kadibna waxaa kusoo daysaa qeybtan inkiga ah. Marka sida ugu soo duldaysid, kadib marka qeybtan saa u dooro, kadibna qeybtanna dooro. Okay, marka sidaa marka u dooratid dabcan hadda sidanay noqonaysaa. Marka waa kaas. Kadib marka waxaa soo dhexgelaya macnaha khadii iyo ciidankii transition ahaan bay usoo dhexgelayaan labadoodii. Marka sidaasaa la rabnaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa qeybtan inkiga baa xoogaa soo yaraa weyneyneynaa, sizekeeda baa xoogaa saas kale usoo weyneyn doonaa. Okay, marka hadda sidaanay noqonaysaa, waa kaas dabcan xoogaa yar. Kadib marka waxaa soo gelaya ciidankii oo markaa kusoo gelaya qaab macnaha qiic qiic ah camal ah, transition qiic qiic ah camal buu kusoo gelayaa. Marka annaga sidaasaa la rabnaa. Kadib waxaa samayn doonaa dabcan yani hadda qeybtan lacagta ah iyada waxa weeyaan markaa midabkeeda midab nadiifa waaye. Marka waxaan rabnaa inaan kusoo darsano effect yar oo markaa black ka dhigaya. Marka waxaa tegi doonaa effect and preset, kadib qeybtan settingka waxaa kusoo qori doonaa black. Okay, dabcan black effect la yiraahdo and white baa kusoo daraynaa effectigan. Kadib markaa sidaa ugu soo darno dabcan hadda waxaa laga dhigayaa wax markaa black blacka baa laga soo dhigayaa. Marka anaga dabcan inay xoogaa black black noqotaan rabnaa oo markaa si clear ah inay soo muuqato ma rabo. Kadib waxaa kusoo darsan doonaa qoraal baa kusoo darsan doonaa. Okay, kadib markaa waxaa ku qori doonaa halkan "find the word". Okay, the word baa ku qoranaynaa. Marka sidaa marka ugu qorno kadib marka waxaan samayn doonaa midabkiisana marka waxaan ka dhigan doonaa dabcan guduud baa kasoo dhigaynaa. Okay, Guduud baa ka dhigan doontaa halkaas. Kadib marka sidoo kale qeybtan waxaan dhahaynaa S baa dhahaynaa oo scale marka si aan usoo weyneyno macnaha sizekiisa. Marka xoogaa intaasoo kale aan la rabnaa dabcan sizekiisa intaasoo kale inuu la ekaado. Kadib qeybtan baa dhigan doonaa centerka dhexda ah. Marka kadib qeybtan mode ay ku qoran tahay furi doonaa. Kadibna halkan baa waxaa kasoo dooran doonaa qeybtan ay ku qoran tahay linear light. Dabcan qeybtan ay ku qoran tahay linear light baan dooranaynaa. Okay, markaa sida u doorano, dabcan xoogaa yar oo markaa dhaagdhaaga baa la gelin doonaa. Kadib waxaan kusoo darsan doonaa effect la yiraahdo turbulent noise. Dabcan qeybta effect baan tegi doonaa. Kadib marka halkan waxaan kusoo qoran doonaa turbulent noise. Okay, marka waa kana effectigan baa kusoo darsan doonaa dabcan. Marka effectiga markaas ugu soo darno, dabcan sidaasaa loo geli doonaa. Kadib qeybtan baad imaan, kadibna halkan waxaa kasoo dooran doontaa screen. Screen markaad sidaa u dooratid, hadda waxaa ujeedaa dabcan in lasoo muujiyey. Kadib qeybta opacityga baa opacityga waxaa ka dhigan doonaa 20 baa ka dhiganaynaa. Okay, 20 marka halkaas sidaa uga dhigano, kadib qeybtan baa furi doonaa. Kadibna halkan waxaa kasoo dooran doonaa spline qeybta ay ku qoran tahay. Okay, sidoo kale qeybtan contrast ay ku qoran tahay baa iyadana waxaa kasoo dhigan doonaa 450 baa kasoo dhiganaynaa. Okay, 450 markaa kasoo dhigano, iyadana dabcan sidaasa loo ekeysiin doonaa. Kadib waxaa samayn doonaa qeybtan baa furi doonaa. Dabcan iligta yar baa furanaysaa. Kadibna qeybtan animator ay ku qoran tahay furaysaa. Kadibna waxaa kasoo dooran doonaa halkan ay ku qoran tahay opacity. Dabcan qeybtan baa dooranaysaa. Marka opacity markaad dooratid, qeybtan opacityga baa zero ka dhigaysaa. Okay, zero markaa ka dhigtid, qeybtan range ay ku qoran tahay selector baa iyadana furaysaa. Kadib waxaa daari doontaa keyframekan ay ku qoran tahay start. Kadib markaad daartid, waxaa gaari doontaa xooga unbaa sidaas oo kale u soconaysaa. Kadib marka qeybtan startga baa 100 kasoo dhigaysaa. Start markaa 100 sidaa uga soo dhigtid, hadda xalka ka arkaysaa marka in lagu daray xoogaa yar oo animation ah baa lagu soo daray oo animationka soconaya ah. Kadib marka haddii uu xoogaa daahayo kale, waxaa sameynaynaa waa soo ceyrinaysaa oo kale, macnaha wax dhaqsanayo kale ka dhigaysaa. Okay, hadda waa kana dabcan sidaas kusoo gelaya. Marka kadib marka sidaa marka u galno, kadib marka qeybtan advanced ay ku qoran tahay furi doontaa. Kadib marka qeybtan on off ay ku qoran tahay on kasoo dhigaysaa. Kadib sidoo kale qeybtan smooth ay ku qoran tahay iyadana 100 waa 100 waaye, 50 baa marka kasoo dhigaysaa iyadana. Okay, kadib marka sidaa 50 marka uga soo dhigtid, kadib marka qeybtan dhan waa kasoo laabanaysaa. Okay, u baa dhahaysaa hal mar, haddana u baa sii dhahaysaa. Marka kadib hadda sidaanay noqonaysaa qoraalkii. Dabcan qeybta caadiga saasay isku noqonaysaa halkan. Dabcan qeybtan sidaasaa ku dhamayna. Marka saas kusoo gelaysaa qoraalka yarka. Okay, haddii macnaha xoogaa kaa dahayo kale, saas kale usoo dhaweey. Okay, halkaas oo kale marka waa ka saasuu kusoo gelayaa. Sidoo kale haddii xoogaa uu yaro daahayana, keyframeskan baa sidaa iskugu dhaweyn doontaa. Okay, kadib marka keyframeskan baa sidaa iskugu select garayn, right click, kadibna t smooth kasoo dhigaysaa, right click, kadibna waxaa dhahaysaa easy ease. Easy ease markaa ka dhigno, hadda sidaanuu noqonaya. Markaa waa kaas dabcan si aad iyo aad u qurux badan buu kusoo galaa. Okay, kadib waxaan samayn doonaa labadan qeybahan dhan baa hal mar saa iskugu select garayn, right click baa dhihi doonaa. Kadibna waxaa dooran doonaa qeybtan ay ku qoran tahay precomposition. Precomposition markaad dooratid kadib, qeybtan 3D on baa isaga baxsanaynaa. Kadib okay baa dhahaynaa. Okay markaan raano, marka qeybtan waxay kusoo baxday sidaan.
All of the money they paid for their cars was used by the Nazis to fund the war.
Kadib waxaan sameynaynaa qeybta kale u gudagalaynaa. Kadib marka waxaa dhahaysaa control plus Y baa dhahaysaa, solid color baa kusoo darsanaysaa. Solid colorkan midabkiisa asna waxaa kasoo dhiganaysaa marka guduud baa kasoo dhigaynaa. Kadib marka okay baa dhahaynaa. Okay markaan raano, dabcan sidaan uu kusoo geli doonaa. Kadib marka control shift plus D baa dhahaysaa oo waa kala jaraysaa. Dabcan inaan kala jaraan rabaa. Kadib marka qeybtan hore iyadoo waa iska jari doonaa. Marka iska jarno, dabcan intaas buu ku egyahay qeybta hore. Kadib marka qeybta kale halkan kasoo gelaynaa. Kadib marka kana select garaynaysaa. Kadib waxaa kusoo darsan doonaa effect la yiraahdo CC vignette. Okay, CC baa dhahaysaa, vignette. Okay, effectigan waaye. Kadib marka asaa kusoo duldaynaysaa. Marka si aad ugu soo duldaysay kadib, qeybtan amountiga waxaa kasoo dhigan doonaa 100 iyo waxaan kasoo dhiganaynaa markaa 70 baa kasoo dhigaynaa. Okay, kadib marka qeybtan kale angle ayadan ay ku qoran tahay, iyadana waxaan kasoo dhigaynaa markaa 60 baa kasoo dhigaynaa ama 60 baa kasoo dhigaynaa. Marka sidaa markaa uga soo dhigno, dabcan waxaa la gelin doonaa dhaagan yar baa la gelin doonaa. Kadib waxaa kusoo darsan doonaa dabcan labadan waxyaabood baa halkan ku haysanaa. Marka labadan baa kusoo darsan doonaa. Okay, waa soo jiidaynaa. Kadib markaa qeybta After Effect baa la dul imaan, kadibna kusoo duldaynaynaa. Marka sidaa markaa ugu soo duldayno, dabcan kan waxa weeyaan markaa midda qiica qiica waaye. Kana sidoo kale waxa weeyaan markaa sawirka caadiga. Marka waxaan samayn doonaa kan ishiisa aan iska qarin doonaa. Okay, marka ishiisa markaa saas iskaga qarino, kan baan dul iman, kadibna S baa dhihi doonaa oo scale ah. Kadib marka xoogaa iska yaraynaynaa. Okay, sizekiisa baa waxaan rabnaa wax yar inaan ka dhigano, adiga taqriiban ilaa iyo halkaas oo kale baa ka dhiganaynaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa qeybtan centerka dhigaynaa. Dabcan qeybtan baad iman, kadibna align, kadibna qeyb dhexda baa ku aadinaysaa. Okay, qeybta centerka markaa si ugu aadisid, kadib marka qeybtan qiica baa soo deysanaysaa. Okay, kadib qiican markaa saa usoo deysa, asna S baa u dooran doontaa oo scale ah. Kadib marka asna waa yaraynaysaa. Dabcan wax weyn waaye. Sidoo kale qeybahan dhan ma rabo, ilaa iyo meeshuu ka bilaabanayo uun baa markaa kasoo dooranaya. Okay, dabcan qiica meeshuu ka bilaabanayo, for example kan haddaan ishiisa qariyo. Okay, Marka qiica wuxuu ka bilaabanayaa halkaasuu ka bilaabanaya, halkaasuu ka bilaabanaya. Marka intaa kale waa iska jiri doonaa. Kadib marka waxaan dhihi doonaa Control Shift plus D baa dhihi doontaa. Okay, Control Shift plus D markaad tirahdid, waa laga kala jaray. Kadib marka qeybtan waa saasaa iskaga tuuraysaa. Okay, kadib marka qeybtan kale ayada qiicii waaye. Si aan markaa uga jarno haddana green screenkan, si aan uga jarno, waxaan tegi doonaa Effect and Preset baa tegaynaa. Okay, kadib waxaa kusoo qori doonaa effect la yiraahdo Keylight baa la yiraahdaa dabcan. Marka effectigan baa kusoo qori doonaa, Keylight baa la yiraahdaa, waa kan. Kadib asagaa kusoo daraynaa. Marka sidaa markaa kusoo darno, kadib qeybahan uuna siin doonaa. Kadib qeybtan baa soo qaban, kadibna markaa qeybtan baa sidaa jag ugu siinaysaa. Sidaa markaa dabcan uga saarto, hadda waxaa ka arkaysaa halka in laga saaray green screenkii. Okay, kadib marka S baa dhihi doonaa oo iskala marka xoogaa waa soo yara weyneyneynaa. Okay, sidoo kalena waxaan la rabnaa marka rotationkiisa inaan wareejino. R baa u dooranayna, rotation ah. Kadib marka sidaasoo kale u wareejinaynaa. Okay, marka sidaa markaa u wareejino, qeybtii hore oo sawirkaaba asna isha kasoo qaadi doonaa. Marka dabcan qeybtan waa qeybta qiica aan saari rabna waaye. Sidoo kale qeybtaana waa iska qufuli doonaa, quful baa saaraynaa. Okay, kadib marka dabcan qeybtan baa sidaa ugu dhejinaynaa afkan. Okay, halkaas kale geynaynaa. Sidoo kale qeybta uu kasoo bilaabanayo marka waa qeybta sawirka waaye. Sawirkan aad buu u dheryaa asna. Dabcan waxaa la rabaa inuu qeybtan ku ekaadaan rabaa, halka inuu ku ekaado. Marka sawirkan baad dooranaysaa. Okay, kadib qufulka kasoo saari doonaa. Kadib marka asna waxaan dhahaynaa Control Shift plus D baa dhahaysaa. Control Shift plus D markaad tirahdid, kadib qeybtan uu jaray baa saa u tuuraysa, iska tuuraysaa. Okay, marka halkaasoo kale dabcan plus plus baa soo dhahaysaa haddii aadan waxba ka arkayn. Okay, kadib marka halkaasoo kale rabnaa inuu ku ekaado. Kadib marka waxaa soo qaban doonaa qiica. Okay, kadib qeybtan keen. Okay, asna halkaasaa kala sameysaa. Marka markuu kaa soo baxo waa inuu asna la soo baxaa isagoo weliba sidaa ku iftiimaya. Dabcan hadda halkaa ka arkaysid waxaa ku jira macnaha qiicii oo kale baa halkaa ka muuqanaya. Sidoo kale waxaa kusoo dari doonaa effect kale oo la yiraahdo markaa turbulent noise. Dabcan kii haddeer oo kale waaye. Marka asagaa soo qaban doonaa. Dabcan qeybta cagaarnayd baa sidaa ugu soo duldaynaysaa. Okay, macnaha cagaarkaa yar baa xoogaa laga jari doonaa. Cagaarkan hadda xoogaa baa ku jiray haddeer. Hadda waxaa ujeedaa si nadiif ah baa laga dhigay. Sidoo kale turbulent displacement asagana waa soo qabanaysaa kan, kadibna waa kusoo duldaynaysaa. Labadaba sidaas ugu soo duldaynaysaa. Okay, marka dabcan kan wuxuu kaa caawin doonaa in markaa yani waxaaga oo qiican xoogaa markaa laga dhigo mid xoogaa yani samaynaya dhaqaaq oo kale oo ama hawada gelaya oo kale. Marka hadda waa kaas. Dabcan qiica yarkaa waayo oo sidaa ku baxaya. Marka anaga sidaa yartaa waa ka rabnaa. Kadib marka waxaa dhihi doonaa asna Control plus D baa dhahaynaa, duplicate. Kadib marka waa soo qaban doonaa qeybtan, iyadana qeybtan kalaa keenaynaa. Okay, halkaasoo kalaa keenaynaa, halkaasoo kale geenaynaa. Sidoo kale kan hore waa ka yaraynaynaa, S baa dhahaynaa oo iskala. Marka intii hore waa ka yaraynaynaa xoogaa, intaasoo kale. Dabcan intaasoo kale ka dhiganaynaa, 90 baa ka dhiganaynaa. Marka sidoo kale qeybtan xoogaa anglekeeda ayadana waa wareejinaynaa, macnaha qaabka ay ku imaanayso, yani qaabka uu kusoo baxayo oo kale. Haddii arti inaa wareejisid, dabcan qeybta haddeer effectiga aan kusoo daranaa kaa markaa caawin doona. Sidaas oo kale, for example, hoos inuu jeesto oo kale, saas oo kale uu ku baxaan rabaa. Okay, sidaas oo kale. Marka kadib haddana asagana Control plus D baa dhahaysaa, duplicate baa ku samaynaysaa. Kadib haddana soo qabo, kadibna tana u keenaysaa kale. Marka kadibna S baa dhahayna oo scale ah, asna xoogaa markaa waa iska yaraynaynaa. Okay, intaasoo kale ka dhiganaynaa. Okay, halkaasoo kale, intaasoo kale, halkaasoo kale geenaynaa. Okay, afkaas inay kusoo baxayso. Kadib haddana Control plus D baan dhahaynaa, duplicate. Kadib asna qeybtan kale soo qabanaynaa, kadib qeybtan kale u keenaynaa. Sidoo kalena scalekeedaba oo yaraynaynaa, S dheh. Kadib markaa 70 bay tii hore ahayd, marka 70 kasii yaraynaynaa, ilaa iyo 50 baan ka dhiganaynaa. Okay, ilaa iyo 50. Sidoo kale halkaasoo kale. Sidoo kale marka hadda sidaan ay kusoo baxayaan, waa ka qiicyo macnaha iska baxaya waaye oo haamaha iska baxaya. Dabcan sidaasaana la rabnaa. Kadib waxaan samayn doonaa U baa hal mar dhahaynaa si waxyaabahan dhan ay ku xiraan oo kale. Okay, hal mar baa U dhahaysaa. U markaad tirahdid, dhammaan dabcan sidaasaa loo xiri doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa sawirkan markaa warshada baa waxaa ku samayn doonaa duplicate, Control plus D baa dhahaynaa. Kadib marka Control plus D markaan raano, sawir laba sawir waaye hadda. Marka kan hoose baa dul imaan, kadibna qeybta Effect and Preset, kadibna waxaa kusoo qori doontaa marka fill color oo kale kusoo qoranaynaa. Okay, marka fill colorka ku daraynaa ka hoose. Kadib qeybtan koraa dul imaanaynaa. Kadibna marka waxaa tegi doonaa qeybtan isheeg paint toolka baa soo qabsanaynaa. Paint toolka markaa sidaa usoo qabsano, kadib marka waxaan rabnaa yani logodan yar inaan markaa meesha ka reebno. Dabcan kan waxaan siin doonaa midabka guduudka baa hadir qaatay, marka midab kalaa siinaynaa. Marka logada ayada inaan waxaan rabaa aysan naga raacin. Kadib marka plus plus baa soo dhigi doonaa. Okay, logada yar baa rabnaa inaan ka jarno meeshaan. Dabcan logodan baa rabnaa inaan ka reebno. Sidoo kale dabcan quality-ga markaa haddii xoogaa uu kugu yara nuxuus yahay waa soo kordhin kadhayo kale. Kadib markaa paint toolka soo qabso. Kadib marka waxaan sameynaynaa sidaan oo kale u select garaynaynaa. Okay, logada ayada inaysan raacin baa rabnaa qeybtaas. Marka sidaasoo kale uga reebanaysaa. Okay, marka waa kaas. Dabcan sidaasoo kale oo la raacraacaysa inta logada ay ku dhegan tahay.
Marka inta logoda ay ku dhegan tahay markaa la raacay, dabcan qeybta kale oo dhan waa la jari doonaa ilaa intan logoda ah mooye. Dabcan inta kale oo dhan wuu jarayaa, qaybta logoda kaliyu iidaynaya. Marka anigana logoda inuu iidaya baa rabaa. Marka hadda waa ujeedaa, dabcan qaybta kale wuu jaray, logodii uunbuu ka tegey. Marka sidoo kale qaybtan midabka aan siisanayno, midabkan guduudka ah maaha, midab kale aan siisanayna, xoogaa dameer dameeri ah. Marka saan oo kale dabcan intaas oo kale, okay, halkaas oo kale xitaa halkan waa ka daaran, waa ka qaadan kadhaa. Waa kaas dabcan midab xoogaa markaa dameer dameeri ah baa la siiyey. Kadib marka okay waan dhahayaa. Hadda marka waa ujeedaa, dabcan logadiina way ku dhegan tahay, midabkii warshadana waa bedelnay oo midab annaga aan leenaha ka dhigana. Kadib waxaan samayn doonaa, waxaan soo gashan doonaa sawirkii. Markaa ninkii baa soo gashanaynaa. Dabcan sawirkan Hitler baa haysanaa, marka asagaa soo qabsanaynaa. Kadib markaa Adobe After Effects baa la dul imaanaynaa. Kadib markaa qaybtan baa saa ugu soo duldaysanayna. Marka saa markaa ugu soo duldayno, wax weyn waaye, marka waa iska yaraynaynaa, isbaa dhahaysaa oo iska lah. Kadib marka intaasoo kale dabcan xoogaa waa yaraynaysaa ilaa iyo intaasoo kale. Okay, kadib marka halkan oo kale dhigaynaa. Okay, halkaas oo kale dhigaynaa. Haddii marka xoogaa uu yaray weyn yahay welina, xoogaa saas kale iskaga yaraynaysaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan markaa kusoo darsano null object, si marka waxaan dhan aan u controlno. Marka right click baa dhihi doonta, kadibna null object soo dooranaysaa. Kadib marka dabcan waxyaabaha controlis oo dhan halkan aa ku dhejinaysaa. Dabcan qiicyadan oo dhan ilaa iyo backgroundka keliyaana rabin. Marka backgroundka marka laga soo tago, inta kale oo dhan baa dabcan hal mar sidaas oo kale waxa u saari doontaa highlightka. Kadib marka waxaa samaynaysaa xarigan yar ba soo qaban, kadibna null object waa kusoo duldaynaysaa. Marka hadda dabcan yani waxyaabahan dhan waxaa laga controli karaa null objectigan baa laga controli karaa. Hadda marka waxaan sameynaynaa S baa u dooranaynaa null objectiga. Sidoo kale marka S-ka markaa u doorano, waxaan rabnaa inaan xoogaa soo dhaweeyo oo kale aan rabaa. Okay, marka xoogaa soo dhaweysanaynaa intaasoo kale, for example saasoo kale usoo dhaweynaynaa. Okay, dabcan hadda waxaa ujeedaa inay soo wada dhawaadeen. Sidoo kale haddii xoogaa culays aad dareemaysa, halkan saa iska dheh. Okay, marka waxaan samayn doonaa sidoo kale hadda xoogaa aad buu usoo dhawaaday xoogaa, marka intaasoo kale. Okay, intaasoo kale ka dhiganaynaa. Marka waxaan rabnaa animation yar asna inaan ku darno, xoogaa soo socsoconayo oo kale. Halka markuu marayo, waxaan sameynaynaa inaan animation yar ah kusoo darno. Kadib marka S baa u doortay, kadibna waxaa daari doonaa keyframe-ka, kadibna P baa sii dooranaya, kadibna keyframe-ka baa daaranaya, kadibna U baan dhahayaa. U baa markaa doorto, labada keyframe baa markaa isla arki doonaa. Labada keyframe baa hadda waa ujeedaa. Kadib marka xoogaa yar saas kale u soconaya. Okay, kadib marka waxaan sameynayaa scale-kan baa markaa xoogaa saa usoo weyneynayaa. Sidoo kale qaybtan xoogaa hoos baa saa ugu dhigayaa. Sidoo kale qaybtan markaa halkaasaan geyn doonaa. Okay, halkaasaa geynaysaa oo kale, halkaasoo kale dabcan. Sidoo kale xoogaa yar hoos baa u dhigi doonaa. Okay, madaxiisa oo kale inuu qarsoomo looma baahna. Marka intaasoo kale. Marka hadda sidaanu noqonayaa, waa ka dabcan. Marka koowaad waa dabcan ninkii baa haddana xoogaa dheer. Marka ninka dheerarkiisaasna xoogaa waan jari doonaa. Okay, intanaan ku jari doonaa dabcan. Soo dhaweey, soo dhaweey. Kadib marka meesha uu ka bilaabanaysaa rabaa inaan ku jaro. Qiica xitaa asagana waa wax badan waaye. Marka kulli waa jari doonaa intaan dheer dheerarka badan oo dhan. Halkaasaan rabaa inaan leekeysiiyo. Marka saan oo kale hadda kuwan u leekeysiiba qiicyadan oo dhan, qaybtan saana u leekeysiin doonaa. Qaybtan inay leekaataan rabaa oo ku ekaato. Sidoo kale qaybtan null objectiga waaye. Marka qaybtan kale sawirka ah, Control Shift plus D baa dhahaysa oo waa iska jari doontaa. Marka Control Shift plus D markaad raadid, kadib qaybta hore iska dhilibaysaa. Okay, marka hadda yani wuxuu ku egyahay meeshan unbuu ku egyahay. Marka yani hadda waxaa lagu daray animation yar baa lagu daray, waa kaa saas kusoo dhawaanaya, ujeedaa sax. Sidoo kale dabcan qaab qurux badan waaye hadda kusoo dhawaanaya, waa kaa. Yani xoogaa inuu soo daaya umalaysaa. Marka haddii xoogaa soo daahitaan aad ka dareemayso oo kale, waxaa samaynaysaa keyframeskan baa isla select garayn, isku soo dhaweey oo kale. Sidoo kale xoogaa yar haddii xoogaa uu kordho oo kale, dabcan qeybta adaa sii simaya. Kadib qeybtan dabcan hadda sidaana ka dhiganay, waa kana. Okay, saasa ka dhiganay. Kadib marka waxaan samayn doonaa keyframeskan baa isla select garaynaynaa. Kadib marka right click, kadibna waxaan dhihi doonaa easy ease baa kasoo dhigaynaa. Easy ease markaa kasoo dhigno, marka hadda qaab noocan oo kale ah bay noqonayaan. Okay, waa kaas. Okay, saas kusoo gelaya. Marka kadib qeybtan yani ligniga baa saan oo kale u select garaynaysaa. Okay, marka xoogaa yar orod inuu soo galaa rabaa saan oo kale. Marka qeybtan xoogaa yar saa usoo jilleeci, labada qeyb baa saa u jilleecinaysaa. Okay, marka hore ayro kusoo geliya qeybta dhexda markuu mariyo ordaya, kadibna qeybta kalena ayro ooga sii baxaya. Marka sidaasaan ku rabaa. Okay, sidoo kale keyframeskan ayagana waxaan samayn doonaa qeybta bilowga baan geynayaa. Okay, halkaas oo kale. Marka hadda sidaanay noqonaysaa. Okay, waa ka waxa soo galay, ninkii waa soo galay. Marka saa markuu kusoo galo, haddana dabcan waxaan samayn doonaa qeybtii gaarigii iyo wixii inaan meeshaan soo dhigno. Marka si aan gaariga usoo dhigno, waxaan sameynaynaa xoogaa yar baa socon doonaa ilaa iyo halkaas oo kale. Halkaas oo kale markaa gaarno kadib, waxaan sameynaynaa qeybtan positionka ah baa xoogaa yani sidaas oo kale ninka u cayirinaynaa, halkaasaan geyn doonaa. Halkaa markaas sida u geyno, okay, intaas oo kale baa waxaan samayn doonaa qeybtii baa kusoo laabanaynaa graphica. Kadib markaan sameynaynaa xoogaa yar sidaas oo kale, ayadana waa usoo jileecin doonaa. Okay, sidaas oo kale.
Intaa waa ku siman yahay. Kadib marka hadda sidaanuu noqonaya. Okay, marka saas waaye. Kadibna saas usii ordaya. Kadib marka waxaan sameynaynaa inaan soo gashano gaarigii, sawirkii gaariga dabcan aan haysanay. Meeshan sawir gaari baa noo yaala, marka asagaa kusoo darsanaynaa. Waa kan dabcan, asagaa soo qabanaynaa. Kadib After Effects la dul imaanaynaa. Kadib markaasaana ugu soo duldaynaynaa. Markaasaa ugu soo duldayno kadib S baa dhahaynaa oo scale ah. Marka xoogaa yaraynaynaa ilaa iyo intaasoo kale baa ka dhiganaynaa. Intaasoo kale markaa ka dhigano, halkaasoo kale dhiganaynaa. Kadib marka waxaa kusoo darsan doonaa fill color. Fill colorkaa soo qabanaynaa, kadib asaa kusoo duldaynaynaa. Kadib marka colorka uu halkan leeyahay uma baahnin, colorkan baa siin doonaa dabcan oo halkan aan ka daaran doono. Marka sidaa markaa uga daarano kadib, marka halkan aan dhigi doonaa. Kadib marka S baa dhihi doonaa oo weli xoogaa uu yaro weyn yahay oo kale, halkaas oo kale S baa dhahaynaa. Sidoo kale kana xoogaa nagu soo dhow oo kale, oo qeybtan positionka ah ninka waxduu xoogaa nagu soo dhow. Marka xoogaa sidaas oo kale iskaga sii fogeynaynaa oo kale. Okay, ilaa halkaas oo kale aan geynaynaa. Kadib marka sawirkan baa asaga halkaan aan keenaynaa. Okay, laba qaab, laba qeyb baan rabnaa inaan ka kala dhigno. Marka kadib dabcan waxaan samayn doonaa gaarigan hoostiisa ama markaa magac ku qoran doonaa. Kadib waxaan ku qoran doonaa the people, okay, the people car baa ku qoranaynaa. Okay, the people car markaas ugu qorano kadib, marka farta uu siiyey waxa weeyaan guduud buu siiyey. Marka guduud lama rabno. Dabcan waxaa la rabnaa xoogaa hore, inta hore oo kale laba midab baa la rabnaa dabcan. Marka qeybtan hore ayada qeyb guduud ah waxaan ka dhiganaynaa xoogaa tii hadda yaroo kale aan ka dhiganaynaa. Okay, paint toolkaa soo qabsanaynaa, kadibna markaa kaasa uga daaranaynaa. Kadib marka qeybtan kalena ayadana midab kaloo gaara la rabnaa oo cadaan ah baa ka dhiganaynaa. Okay, marka intaana cadaan baa ka dhiganaynaa. Marka inta cadaan markaas uga dhigayno kadib, marka waxaan samayn doonaa S baa u dooranaynaa oo scale ah. Kadib marka xoogaa yar aa iska yaraynaynaa. Okay, ilaa iyo halkaas. Kadib waxaan sameynaynaa qeybtan soo qabanaynaa, kadib qeybtan aan dhigaynaa. Okay, halkaas aan dhigaynaa. Sidoo kale xoogaa waa ka fogeynaynaa. Okay, intaas oo kale halkaas oo kale aan dhigaynaa. Okay, qeybta qoraalka soo qabo, kadib qeybtan dhig. Kadib waxaan soo dooran doonaa paint tool baa soo qabsan doonaa. Kadib markaasaa usoo qabsado kadib, shift adoo qabanaya baa dabcan hal mar click halkaa ku siinayaa. Okay, kadib haddana halkaasaa click ku siinaya, kadib shift baan lahayaa, kadib halkaan aan tegaya, kadib hal mar haddana hal mar baad click ku siinaysaa. Okay, halkaas oo kale baad click ku siinaysaa, kadib haddana qeybtaas hoose hal mar click ku siinaysaa. Marka click click markaa saa ugu siiso, dabcan stroke color yar buu siiyey. Marka stroke colorkana isagana waxaa ka dhigan doonaa 5 baa ka dhiganaynaa. Sizeka stroke ah 5 baa kasoo dhiganaynaa. Okay, intaasoo kale la rabnaa. Marka dabcan qeybta waxaa ugula jeednaa inaan markaa xooga gaariga aan ku qurqurxino oo kale. Kadib marka waxaan sameynaynaa qeybahan dhan, dabcan yani qoraalkii iyo shape-kii iyo wixii oo dhan waxaan sameynaynaa, waxaan kasoo hoos marinaynaa, yani waxaan kasoo hoos marinaynaa null objectigii baan saa uga soo hormarinaynaa. Marka saa marka uga soo hoosmarino kadibna xarigoodaan qabanaynaa, kadibna null object waa kusoo duldaynaynaa. Macnaha dhammaantood null object waa ku xiraynaa. Marka sidaa markaa ugu xirnay, okay, hadda yani animationkii xitaa waa la qaadanaysaa, socsocodkii oo kale markuu soo soconayo kale wuu la qaadanaya. Okay, marka waa ka marka. Okay, sidoo kale aniga waxaan u baahanahay meeshuu ka bilaabanayo waxaan dhan, dabcan maanta dhan buu la soconayaa, inuu halkaa ka bilowdaan u baahanahay. Marka waxaan sameynayaa dhammaantood saana u select garayn doonaa, kan oo kale, yani dhammaantood intii haddeer oo kale baa isla select garaynaya. Okay, kadib markii aan sidii usoo habaynay, dabcan hadda waxay noqdeen markaa dabcan sidaana u galnay oo qaab noocan oo kale uu noqday. Marka dabcan sidaasaa la rabnay, kii hore buuna la mid yahay oo dabcan waxba isma dhaamaan. Kadib marka waxaan samayn doonaa halkan uu soo dhigi doonaa yar oo marka labadan gaari iyo labadan yani shacab iyo ciidanka kala xiraysa. Marka paint toolka soo qabsan doonaa. Paint toolka markaa sidaa usoo qabsano kadib, marka waxaan sameynaynaa qeybtan baan markaa hal mar check ku siinaynaa. Kadib markaa check ku siino, sidoo kale waxaan qaban doonaa shift. Shift adoo hayo uunbaa markaa qeybta kale dul tegaysaa, kadibna markaa hal mar baa check ku siinaysaa. Check markaa ku siisid, dabcan si isleegna wuu weynaan doonaa. Kadib markaa qeybtan waxaa kasoo dhigan doonaa markaa 8 baa kasoo dhigaynaa, macnaha size-ka inta uu gaarayo 8 baan kasoo dhiganaynaa. Okay, dabcan inuu okay taan filayaa. Marka kadib marka waxaan sameynaynaa sidoo kale qeybtan yani meesha ay kasoo gelayso waxa weeyaan markuu halkaa marayo, yani qeybta kale aysan soo gelin baa waxaan rabaa inay qeybtan soo gasho. Kadib marka qeybtan Control Shift plus D baa dhahaysa halkaa adoo jooga. Kadib markaad raadid kadib qeybtan baa saa isaga dhigdi doontaa. Sidoo kale haddii marka stroke uu xoogaa yaro badan yahay oo kale, waa iska yaraynaysaa ilaa iyo 5 kiisii oo kale waa kusoo celin kardhaa oo kale. Okay, inuu xoogaa yaro badan yahay umaleeyaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa, kadib ganta yar baa furi doontaa. Okay, kadib ganta markaa furtid kadib add halkan ay ku qoran tahay, kadibna waxaad dooran doontaa halka ku qoran tahay trim path. Trim path markaa doorato kadib qeybtan fur, kadibna isla qaabka haddeer oo kale waaye. Dabcan waxaad soo dooran doontaa markaa waxaa furi doontaa qeybtan ay ku qoran tahay end baa waxaa ka dhigaysaa 0. Okay, 0 marka ka dhigtid kadibna waxaad daari doontaa keyframekeeda. Kadib markaa xoogaa yaraa soconaysaa. Okay, intaasoo kale intaa markaa gaartid kadib markaa qeybtan baa waxaa ka dhigi doontaa 100 baa kusoo celinaysaa. Okay, 100 markaa saa ugu soo celisid, dabcan hadda sidaan uu noqonaya. Marka waa kaas. Okay, ushaa yar baa saa usoo jiitamaysa. Dabcan ushaa yar inaad arkaysaan filaya. Hadda marka sidaanu noqonaya haddii aan play dhaho. Okay, marka waa ka Dabcan ushaa yar usoo jiitamtay, kadibna markaa qaybtaas ay kala xidhaa. Marka natiijada ugu dambeysa oo noo soo baxday waxay noqotay sidaan.
Hitler had initially planned the Volkswagen factory to build the people's car, which fit two adults and three children. But now, the factory was making military vehicles that needed to fit, in Hitler's words,
Waxaan rajeynayaa videoga inaan ka faa'iiday casharkan maanta isku egyahay. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.